Maxamed Abiib erey uu ka sheego Somaliland way carar Jabuuti iyo Ciise erey ha ka sheego. Ciisaa halkaa ku jabay ee maytidii isu ay taallo ee sidaa ugu dul dhaanteeyey, erey ha ka sheega. Carar, carar Maxamed Abiib oo hinta iyo xaaskuu yaqaanaaye, hal erey Ciise iyo Jabuuti ha ka sheego. Car Ciise hal erey ha ka sheego. Baasaboor baa kaa dhexadlaya Maxamed Abiib oo adiga oo kaa dhex nacna leh, erey Ciise ka sheeg. Markaasaan kuu qirayaa inaad tahay nin gadabuursinimadu ay ku weyn tahay. Furinta iyo Ciise hal erey ka soo sheeg, Jabuutina hal erey ka sheeg. Maxamed Abiibow, run baan kuu sheegaya, markaad labadaa mid ka soo sheegto ayaan gadabuursinimada kuu qirayaa. Shalay bay ahayd waryaa markaad maxay haytay aad Jabuuti kasoo qaadanayseen, maxay haytay aad lacagta kasoo urursanayseen, aabini baasaboorka ku shaqaynaysa was.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno. Intaynan muuqaalkeena maanta aynan kasoo hadal, waxaan doonayaa in yar inaad idin xasuusiyo walaalayaal, bishii Rabadaan ee barakeysnayd ayaa soo dhow. Bishaa Rabadaan waxaynu raashinka u dhigi jirnay dadka baahan ee walaalihiin ayaynu raashinka u dhigi jirnay bishaa Rabadaan. Haddaba walaalayaal, bishaa Rabadaan dadkeena walaalaha ee baahan raashinka aynu dhigno. Qof kasta wuxuu awoodo ee karaankiisaas lambarkaa hoose shaashada aan kusoo qorayo ha kusoo hagaajiyo. Adduunkaa maanta wax layskugu yahay, ifkaa wax laystaraa ee aakhira waxba laysma taree. Aynu naxariisano bishaa Rabadaan dadkayna walaalaha ee baahan ee wax aliya waxa ay ku afuraan aan haysan yaa aynu ka farxino walaalayaal. Muuqaalkiina maanta haddaba wuxuu ka hadlayaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ay Samaroon isku raaceen in suuqa bartanka magaalada Boorama ay ku dhex toogtaan. Samaroon waxa ay taagayin waa horgal. Haddaba xidigta Jarmalka waxa ay taagan tahay xildhibaan Maxamed Abiib waa horgal, yaanu annaga nooga dhex ooyin magaalada Boorame, ha noo dhaafo. Xildhibaan Maxamed Abiib baasaamboorkuu siiye Ismaaciil Cumar Gelle ayuu ku shaqaynayaa. Baasaamboorkaas ayuu ka doortay tolkii. Xildhibaan Maxamed Abiib hal kelmada ma odhan karaayo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele, hal kelmada ma odhan karaayo, ilaan waa horgal loo soo dirsaday weeyaan. Waar Boorama uma baahna buuq iyo qaylo. Dhallinyarada yaryareedaad leedahay waan iskugu yeedhaya oo mar kalean kicinaya, kicin mayse, gacan bira ayaa lagugu qabanaya. Mashruucaad wado waa mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu xildhibaan ooyayo ka dhex wada magaalada Boorama. Tolkii yaa hal mar umuu hadlin, habeen iyo maalin wuxuu caayaya u aflagaadaynaya waa Somaliland weeyaan. Jabuuti maxaad wax uga sheegi weyday? Ismaaciil Cumar Geelle maxaad wax uga sheegi weyday? Ciise ayuu kugu soo hubeynaya Ismaaciil Cumar Geelle, hal kelmada maad odhan. Somaliland unbaad taqaanaa sidaa afka loogu soo taago. Xildhibaan ooyaaye waa waslad xaaraana oo lagu soo dhex tuuray gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dadkan oohinta beenta aad u jilayso way ogaadeen. Samaro waxay taagan yihiin war waxaan suuqa bartanka magaalada Boorame aynu ku dhex toogano. Ismaaciil Cumar Geelle uma jawaabi karo, hal kelmada wallahi ma odhan karayo, ilaa waa dabadhigife. Ismaaciil Cumar Geelle futada u dhaqaa ooyaay, isaga iyo xildhibaan Maydhane yaa waa laba horgal oo mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle ka wada gobolka Awdal, laakiinse uma suurtogelayo. Awdal adeer waa la difaacaya. Saylac bay noqotay yaa adeer waa la difaacaya oo Gadabuursi iyagaa maanta Saylac ku filan, waa la difaacaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way taageerayaan. Ooyayo waxa aad waddo iyo munaafiqnimada aad waddo waa layska ogyahay. Gadabuursi bay noqotay, naf uma haysid. Gadabuursi miyaan ahayn kuwa aad ka dooratay baasaboorka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle ku siiyey? War miyaanay ahayn magaca Gadabuursi aad ku qaraabanayso ood leedahay tolkayow? War oohinta beenta iyo qiirada beenta aad ku jilaysa magaalada Boorama, war waa lagu soo eriyaya. Hargeysa lagaa soo eriyey, Hargeysa ayaa habeen madow lagaa soo eriyey oo kab lagaaga soo saaray. Booramay noqotay, Booramana adeer kabba lagaaga soo saaray. Waa Samaroon way iskaa soo dhaafinayaan tolka. Ma tolkaabaad naf u haysaa? Tolkaa haddaad naf u hayso, hadal ka hadal arrintan Ciise, dagaalkan ay Ciise soo qaadeen iyo magaalada Saylac ee Ciise ay sheeganayaan ka hadal. Waa kaas, kama hadli karo, ma odhan karayo Ciise war Saylac ma lihdiine, martibaad ku tihiin Ciisowe, yaa war Ciisow jooga ma odhan karayo. Oo Ismaaciil Cumar Geelle macala uma jawaabi karayo. Jabuuti hal kelmada ma odhan karayo, ilan baasaboorkaa laga qaadaya.
Far baa lagu yeedhaya Ooyaaye, far ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedhaya. War shirqoolka laga wado yaa magaalada Saylac, war waan ogsoonnahay. Gadabuursino looma socdo, waxaa loo socdo waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa qacmahaynu qabsanaynaa, qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Ciisena haddii dabka lagu gurayo oo Ciise iyagu Ismaaciil Cumar Geelle dabka kusoo gurayo, dabka kusoo shidayo, war waxaan idin leenahay Ciisow, wallaahi o bilaahi o tallaahi, Gadabuursi baad barateene. Yaa ilaa macalaa ciidanka qaranka ayaa dagaalka intuu soo qaado wallaahi amsixiina guri doona haddaad joogi weydaan. War wax kastuu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo wado iyo cid kastuu soo hubaynayaba, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacantay marinayaan, qacanta. Wallaahi inaanay beeri reebeen. Jabuuti annaga bunyaanay naamaahayn, xadkeegay noqotay, waanu xidhanaynaa, xadkeega waanu xidhanaa. War maanta Gadabuursi looma socdo. Cidda moodaysa maanta in Gadabuursi loo socdo, wallaahi aan loo socon Gadabuursi, cidna aanay Gadabuursi aanay waxba ku filay. War maanta waxaa loo socdo waa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Gadabuursina waxaa laga dhex arkay burburka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta waxaa la rabaa Gadabuursi in lagu dhufto Somaliland. Laakiinse wallay ka tahay, wallahi aan Gadabuursi Somaliland lagu dhufan karayn, lagu dhufan maayo. Ciise isaga adeer labada dhinacba ku dhex dhimanaya, labada dhinacba Ciise isagaa ku dhex dhimanaya. War Ciisow, war Ismaaciil Cumar Geelle idin bixin maaye, war miidin joogi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii intaa ka dambeeya awood military bay adeegsanayaan. Ciisow, haddii dabka lagugu soo shubayo, lagaala shidaal lagaaga soo shubayo Jabuuti oo lagaga soo sidhiiminayo Jabuuti, wixii aad ka hesho waxbaa naga hanaga sin. Ciisow, Ciise waraabow, wixii aad ka hesho waxbaa naga hanaga sin. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Adeer, Saylac inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursibaa iskale, iyagaa laabta u garaacan kara. Ooyayo, waxaan ku leenahay munaafaqnimadaad tolka aad ka dhex wadda haddaad joojin weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen madoobaa bac madaxa lagu gelin. Wallaahi bay ka tahay inaanu Ismaaciil Cumar Gelina waxna kuu qabanay, waxna ku tarayna. Warmaatoogi baanu ku leenahay. Dhambiildabaad ku ciyaaraysaa, dhambiildabaad ku ciyaaraysaa. Ooyayo, warmaatoogi, Ismaaciil Cumar Geele erey ma odhan kartid, oo waxaad taqaanaa sida Somaliland loo caayo afka lagu taagun baad taqaanaa, sida cadowga layskaga dhiciyo ma taqaanid. War adigaa horgala, adigaa baasaboor ku shaqaynaya. Inamada yaryar ee reer Booramaad leedahay waxay ku shaqaynayaan 50 50 dollar bay ku shaqaynayaan oo lacag baa lagu adeegsanaya, markaasay dadka caayaya. War adu maxaad ku shaqaynaysaa? Baasaboor baad ku shaqaynaysaa. Waxaad nagula hadlaysaa afkii Ismaaciil Cumar Geelaad nagula hadlaysaa iyo afkii Jabuuti. War ma adiga oo horgala ayaa maanta cid ku caayaya horgalnimo? Waa adduunyo, waa adduunyo, waleeye bileeye tale. Maxamed Abiib aynu ognahay waslad xaaraanay inuu yahay, yaa uu horgal yahay, horgal lagu soo dhex tuuray Gadabuursi oo afkii Ismaaciil Cumar Geelle ku hadlaya oo kaga dhex hadlaya magaalada Boorame, ayaa maanta dhallinyarada yaryareed ee reer Boorame ee sharafta lahaa ku caayaya horgalaati. War adu maxaa tahay? Dadkaagii Gadabuursibaad tolkaa oo dhan waxaad ka dooratay baasaboor yaroo Jabuuti aad ka dooratay. Imisaad futada ugu dhaqaysa Ismaaciil Cumar Geelle? Imisa inteebaad futada u dhaqaysa Ismaaciil Cumar Geelle? Waryaadeen, yaa runta haddii la diido qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Ooyaye, annagu waanu arkaynaa waxa uu wada iyo mashaariicduu soo qaatay, waanu ogsoonnahay, bannaankaanu keenaynaa, bannaanka ayaanu soo dhigaynaa annagu. Bal waxaan idiin hayaa xildhibaan Ooyaaye oo Gadabuursa ay isku raaceen in suuqa bartanka magaalada Boorama ay ku dhex toogtaan. Gabadha xidigta Jarmalka waxay kabaha ee macalaayla dul maraysaa xildhibaan Ooyaaye. Xildhibaan Ooyaaye oo ah waslad xaaraana oo lagu soo dhex tuuray magaalada Boorame, isagoo horgala oo baasaboor ku shaqeeya ayuu cid wuxuu ku caaya horgal. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxamed Abiib erey uu ka sheego Somaliland way carar Jabuuti iyo Ciise erey ha ka sheego. Ciisaa halkaa ku jabay ee maytidii isu ay taallo ee sidaa ugu dul dhaanteeyey, erey ha ka sheega. Carar, carar Maxamed Abiib oo hinta iyo xaaskuu yaqaanaaye, hal erey Ciise iyo Jabuuti ha ka sheego. Car Ciise hal erey ha ka sheego. Baasaboor baa kaa dhex hadlaya Maxamed Abiib oo adiga oo kaa dhex nacna leh, erey Ciise ka sheeg. Markaasaan kuu qirayaa inaad tahay nin Gadabuursinimadu ay ku weyn tahay. Furinta iyo Ciise hal erey ka soo sheeg, Jabuutina hal erey ka sheeg. Maxamed Abiibow, run baan kuu sheegaya, markaad labadaa mid ka soo sheegto ayaan Gadabuursinimada kuu qirayaa. Shalay bay ahayd waryaa markaad maxay haytay aad Jabuuti kasoo qaadanayseen, maxay haytay aad lacagta kasoo urursanayseen, aabini baasaboorka ku shaqaynaysa was.
Idinka arkaya, waa xidigta Jarmalka oo kabaha la dul maraysa xildhibaan Ooyaye. Waxa ay taagan yihiin Gadabuursi Suuqa bartanka magaalada Boorama aynu ku dhex toogano Xildhibaan Maxamed Abiib, horgalka u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Baasaanboor ayuu tolkii ka doortay, markaasuu cid ku caayaya Xildhibaan Maxamed Abiib horgalnimo. Isagaa horgalka ugu weyn ah. Afkii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kaga hadlaya magaalada Boorame. Ma waxaad moodaysaan Gadabuurse inuu naf u hayo Xildhibaan Ooyayo? Uma hayo Gadabuurse. Keliyaata wuxuunbuu wadaa mashaariicdiisunbuu ka dhex wadaa magaalada Boorame. War waanu ogsoonay annagu waxa uu wado Xildhibaan Ooyaye iyo mashaariicda uu ka wado iyo lacagaha uu siiyey inamada yaryar ee dhalinyarada. Isagaa lambar kow ka ah inamada yaryar ee dhalinyarada ee lacagta uu siinayo Xildhibaan Maxamed Abiib. War waa lisoogi adeer, qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Somaliland burburkeeda ayaa loo socdaa, Gadabuursay looma socdo. Ciisena waxa ay Jabuuti usoo hubaynaysaa waxa weeyaan waa Somaliland burburkeeda ayuunbaa Ciise loo soo hubaynaya, oo Ciise dabkunba isaga lagu soo guraya. Ciise hadduu joogi waayo, yaa wallaahi baan ku dhaarte, yaa amsaxoogaa la guraya. Wixii intaa ka dambeeya Ciise wallaahi aan loo turay, wallaahi bilaa aan loo turay. War nin kastoo cadowga iyagu soo adeegsado, adeeg birtiisa guryahooga ayaan ugu imanaynaa. Ciisow, haddaad joogi weydo, wallaahi oo bilaahi tallaahi xasuuqa kugu dhaca wada yaabi doonta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga, amar waxay ku qabaan cadow kaste oo ku soo duula dalkeenna inay amsixiisa ay guraan. War Gadabuursi maanta looma socdo. Dad baa qaar baa moodaya in Gadabuursi loo socdo. War Gadabuursi looma socdo. Wax alliya wax lagu falaya Gadabuursi oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuunbaa la rabaa Gadabuursi iyo Somaliland in la isku dhufto, in ummadan colaad la dhex dhigaa ayaa la rabaa. Ragga ka dhex shaqaynaya munaafiqnimadaasina waxa weeyaan waa Xildhibaan Ooyaye iyo Xildhibaan Maydhane. War waa laysoogey, xogta waa la hayaa, laakiinse adeer wax idiin suurtogelaya maaha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodana sidaa yahe. Fi amaanillah.